Walaalnimadu, walaalnimadu waa wehel wadna qura wadaago, weligoodna, weligoodna kala goyin.
Haddii aad imaado Langkawi oo aad u baahan tahay timo jare, waxaa kusoo dhaweyn doona Sami Moxamed. Wuxuu ku yaalaa Chenan Plaza, right?
Chenan Plaza.
Yeah, Chenan Plaza. Wuxuu kusoo horjeedaa mallka Chennai.
Anyone coming from your side, we will give special discount.
Oh my God.
I'm from Jordan, by the way. Thank you.
Haddii aad yani aad u imaado oo aad dhahdo yani waxaan ka socdaa Asad Xaajiyo, insha Allah wuxuu ku siinaa more discount.
Thank you.
You're welcome.
You're welcome.
Sure. Kusoo dhawaada muuqaal cusub. Intaada muuqaalkeen kusoo dhawaan, please haddaad channelka cusub tahay, subscribe noo saar. Aad iyo aad u mahadsan tahay. Muuqaalkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay waxaan u socdaa best swimming pool in Langkawi. Oh my God, waa swimming pool oo luxury ah oo waaweynka la galaa, ma fahantay? Marka anigana maanta waaweynka ayaa noqon doonaa, insha Allah. Waxaan kusoo baashaali doonaa oo aan waqti kusoo qaadan doonaa best swimming pool in Langkawi. Let's go. Are you ready? Oh my
Orodoos ku fiiri murayada ama weydii deriskaaga. Maanta nolosha meeshii marayso, shaki kuma jiro inuu dhaqankeenna u baahan yahay dib u habayn ama meelayn, dib u habaynta adigiyo dabeecadaada.
Again.
Mar kale soo laabanay, laakiin isla booskii daraad maaragtay laga casheynayay uma soconin. Waxaa jirto another infinity swimming pool oo Asad askale ayaa jirto.
Meel kale waay.
So marka meeshaan waxaa ugu soo noqon waa isaga dartiisa. Aniga maanta ma dabaalanayo, program kalaan leeyahay. So marka iyagaa maaragtay kaamirad iyo wax ka caawina insha Allah. Maanta waxaan ahay cameraman.
Orodoos ku fiiri murayada ama weydii deriskaaga. Maanta nolosha meeshii marayso, shaki kuma jiro inuu dhaqankeenna u baahan yahay dib u habayn ama meelayn, dib u habaynta adigiyo dabeecadaada.
Oh my God, waxaan joogaa oo aan ku baashaali doonaa luxury swimming pool. Armeen ig sax ya?
Waa sax hataa waddan wixii aad dhahdid sax waay.
Maqal, maqal, maxaa dhaha?
Swimming pool la.
Waa la ig saxay, waa infinity swimming pool. Infinity. Baabuur ma Cabdullahi infinity baabuur Allah. Warii dhammaadkiisa waxaan ku raaxaysan doonaa oo aan ku baashaali doonaa swimming poolkan oo badda iyo asaga isku dhex darsan. Oh my God, saa ogtihiinbo swimming pool waa jeclahay. Sababtaan u jeclahayna wax kale ma ahana, yani exercise uu yahay, yani murqaha iyo xibnaha iyo meel kastaba aragtay ayuu jijibcinaa, ma fahanteen? Waxaan sugi lahay inta swimming poolkan aan ku dabaalan lahaa.
Yes.
Let's go. Oh my God. Okay, halka ay jibina. Hey, Faris kusoo qabana kan anaa ku bilaaba. Anaa ku bilaaba kan iska ilow bis waa.
Dhacaadi socda.
Ana iska ilow. Okay, halkii gaariga ugu soo tagay kankii Cabdullah waaye. Laakiin idinka waxaa arkaysa anaan wata leh. Ma fahamtay? Marka anaa leh ka soo qaad. Marka iska ilow. Ay ku tuuraya salaantaada. Salaantaada ku tuur.
Waa salaamihiin dhammaan.
Maxay ku salaamihiin?
Waa kaan yumuna wallahi.
Salaha.
Dhammaan asxaabta waa salaamantihiin.
Aqala ku jiro hoosta galistaan. Qofkii faham karaa fahmay.
Okay, waa istaagaa.
Baanjada alqarwa baanjada.
Baanjo mala baanjo waa jare. Asxaabta Asad waa salaamantihiin. Waxaan idin rajeynaa bashbashi barwaaqo, nin walba nolosha u wacnaat. Qofkii xanuunsan Ilaahay caafimaad ha siiyo.
Amiin, amiin. Maxaa gal?
Bas intaas ah.
Bisa.
Maanta waxaan arkaa waddan magac wanaagsan leh, dadka lehna saas bay qiimo u lahaan lahaayeen hadday maskaxdooda ka xoran lahaayeen. Isna ceebka aan macnaha lahayn, isruufka aan meel gaarsanayn baa waddanka Soomaaliya maanta kala firdhiyey.
Goorme aan ogaan doonaa arrimahayna? Goorme baan ku raaxaysan doonaa nolosha? Goorme aan
Oh my God, alxamdulilah, waqti yaroo aad iyo aad u macaan badan ayaan swimming poolka aan ku jiray. Saa ujeedaan, waa neeftuurayaa. Waxaa u neeftuurayaan wax kale ma ahane, waa daalay. Saa biyaha hoostiisa uu jiray, waa daalay. Tabar la'aan miya? Ma ogi, daala isku arkuya. Cabdulaahi, maxaa keeni kara?
Gym la'aanta waa exercise.
Gym la'aan ma ahan, wax waaye saake ayaan waxaa ku quraacday nasi lemak oo bisbaas leh, marka laabjeexay ahay, ma fahanti? Sababtaas ayaan u neeftuurayaa, wax kale ma ahan, tabar la'aan ima hayso. Saaka ayaa quraac khaldan cuna, ma fahanti?
Joogine waa ku jalbooday jaraaxamaad ila rabtaa. Joogine waa ku jalbooday jaraaxamaad ila rabtaa. Jinkaa la deel jiiraanka jooge joogta ama ku jannaadihaaye. Joogine waa ku jalbooday jaraaxamaad ila rabtaa.
Oh my God, waa maalintii sideedaad ee aan joogo jasiiradda quruxda badan, jasiiradda caanka ah ee Langkawi. Berito ayaan bixi doonaa hadduu Alle idmo. Waa markii igu horreysay ee aan joogo jasiiraddan 8 maalmood. Dhowr jeer kale hor waa u imaaday, laakiin 5 maalmood kama badneen. Markaan rikoor ayaa dhigay, waxaan joogaa 8 maalmood. Haddii berito lagu daro, 9 maalmood ayay noqonee. Almuhim, waxaan maanta waqti aan ku qaadanayaa swimming poolkan aad iyo aad u qurux badan, aad iyo aadka loo habeeyey. Waxaad u malaysaa inuu yahay private, waxaad u malaysaa inuu yahay dadka celebrity-ga in loogu talagalay. Oh my God, of course waxaan ka mid ahay dadkaas loogu talagalay, waxaan ka mid ahay dadkaas loogu talagalay in ay ku raaxaystaan. Waxaan sii joogi doonaa insha Allah nus saac oo kale, kadibna waan iska bixi doonaa oo waxaan aadi doonaa hotelkeyga hadduu Ilaah yidhaahdo.
Jidka maajuuda jira, jaceylka jira si u jiid ma joogine jaaday wareerta jiija maxaa jarabkay ka yeele. Jidka maajuuda jira, jaceylka jira si u jiid ma joogine jaaday wareerta jiija maxaa jarabkay ka yeele.
Oh my God. Thank you so much.
Thank you, my pleasure.
You're welcome. No problem.
See you again.
Okay, inshallah.
Naxariistu waa dhalad Rabbi kugu dhex aasay. Qofka aad mar dhugataa, qofka aad mar dhugataa, sow nasiibkuma